Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo mas-uuliyiin ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa si wada jira xadhigga uga jaray laba laami oo ay ka hirgeliyeen bartamaha magaalada Burco, waxaanay dhagax dhig ku sameeyeen laba wado oo iyagana laami laga dhigi doono. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo maayar ku-xigeenka degmada Burco, waxaanay dhammaantoodba hoosta ka xariiqeen inay ka go'an tahay hirgelinta iyo taabagalka horumarka Burco.
Labadaa waddo waxaynu ku ballan qaadnay inaynu furno bisha labaad, bishii labaadna waynu joognaa. Hawshaa waxaa qabtay dawladda hoose, waa cashuurtiinnii.
Waa qurux magaalo ku soo kordhay. Waxaa laga dhisay dhaqaalihiinnii, cashuurtiinnii, shilinkiinnii. Waxaa loo baahan yahay inaa ilaashataan. Waxaa kaloo loo baahan yahay haddaa cashuurta markiiba deg deg u dhiibtaan, dee afar laami oo kale ayaa saa daba la bilaabaya.
Nala ilaaliyo waddada.
Waxa aanu qabanayno waa wixii aanu ka qaadnay cashuurtii. Cashuurta waxaanu ka codsanaynaa sidaasaa idinkuna xaq noogu leediina nagala xisaabtasaan muwaadiniinta haddaad tihiin. Muwaadin, idinkuna cashuurta bixiya. Laamiyada waa kordhinaynaa, suuqyada waa kordhinaynaa, mashaaricaha waa kordhinaynaa, waxqabadka waa kordhinaynaa. Idinkana waxaanu idinka codsanaynaa si hagar la'aana inaa cashuurta noogu bixisaan.
Maanta markhaati uma baahnin oo reer Burco dhan baannu ku kalsoonnay inay markhaatiga furayaan golahooda deegaanku maanta halka uu marayo.
Maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inay bulshada Burco u soo celiyeen cashuurtii ay ka qaadeen, islamarkaana ay wakhti xaadirkan gacanta ku hayaan in ka badan afar laami oo sida ugu dhaqsaha badan ay ku hirgelin doonaan.
Waddooyinkaasi waa waddooyinka magaalada bartankeeda, waa waddooyinka ugu isticmaalka badan leeyay noqon doonaan, waana waddooyinka ay ku yaalliin goobaha baayacmushtarka ee magaalada. Labadii hore aan xadhigga ka soo jarnay, labadan iminka aan dhagax dhigi doonno iyo qaar kale oo iyagana aan samayn doonno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu ku samaynaynaa waxa weeye hantida idinku aad leediin baanu ku samayn doonnaa. Waxaa naloo soo doortay inaan dadka wax u qabanno. Waxaanan is leenahay ama dhabba ah, Ingiriiska laga soo bilaabo ilaa wakhtigan aan joogno, golaha deegaanka ee degmada Burco inta uu qabtay ilaa Ingiriiskiinaan Burco loo qaban.
Maayarka iyo golihiisa deegaanka ayaa kormeer ku sameeyey dhismaha biriish ka socda xaafadda Ceelgooni, taasoo ay dowladda hoose gacanta ku hayso.
Burco taariikh baanu kaga tegeyna haddii Ilaahay ka dhigo intaanu xilka hayno. Waxaan u qabannay waxaan hore loogu qaban baan u qabannay. Waxaanu maraynaa bariijyo Somalilaanta. Degmooyinka Somaliland maanaan tartami jirin. Waxqabadka degmo nagula tartantaa ma jirto haddii aan la faanayn, waa nalaka faan badan yahay.
Biriishkan maanta halkan ka muuqda arkaysaan, waxaannu idiin sheegaynaa maanta faa'iidooyinka waaweyn oo magaalada Burco leeyihi. Burco Togdheer baa la ydhahdaa, caan bay ku tahay, waa biriishada badanna way u baahan tahay. Qaybtaa dhana shacabka iyo dhakhtarka iyo qaybta booliiska iyo ardaydii iskuulladii kuwa sare iyo kuwa dhexeba dhammaan biriishkana isku xidhaya.
Sidoo kale waxay kormeer ku galaabixiyeen dhismaha ganjeel loo samayn doono xarunta dowladda hoose ee magaalada Burco iyo dhismaha hoolka dowladda hoose oo isaguna gabagabo ku dhow. Dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanayd dhisidda, dardargelinta iyo dib u soo celinta bilicdii degmada Burco. Waa Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.